Marka hore waxaan salaamayaa dhammaan crewgay hortaagan, dhallinyarada journalistka ee su-aashay weydiinaya. Yes, maanta guddoomiyuhu wuxuu ka hadlay oo ku dheeraaday in la ixtiraamo xeerhoosaadka. Xeerhoosaadku waa qaanuuni u dhexeeya xildhibaanada iyo guddoonka, qeexa waajibaadka, farana shaqo wanaag iyo kala dambayn in lagu dhaqo baarlamaanka. Xildhibaanadu waxay ka cabanayeen oo muddo dheer ka cabanayeen ku tagrifal awoodeed iyo caburin ka imanaysa xagga guddoonka, isla xisaabtan la'aan baarlamaanka ka dhex jira, oo ay ka mid yihiin in motionna loo gudbiyey guddoonka ku saabsan baarlamaanku ha isla xisaabtamo, taana weli aan laga jawaabin. Muhiimadda koowaad, anigu waxaan isleeyahay guddoonku wuu ku saxsanaa inuu faro talo iyo tusaaleba xildhibaanadan aan imaanaynin ee ka maqan kalfadhi kasta aan ka soo xaadiraynin in lala xisaabtamo waa waajib, waxaana qeexaya xeerhoosaadkaa qeexaya. Wuxuu kaloo qeexayaa guddoonku waxa uu qaban karo iyo waxaanu qaban karin. Dhammaan qodobo fara badan oo xeerhoosaadkaa iyo dastuurkaabaa guddoonku jebiyey. Waxaa xildhibaanadu ka cabanayeen maalintii dhoweydna waxaa kow ka ahaa jebinta xeerhoosaadka iyo dastuurka. Haddii se lagu dhaqmo labadaa, waxaan u malaynayaa baarlamaanku inuu noqonayo mid inoo toosa, u wanaagsan dowladdeenna, horumarka, kala dambaynta iyo nidaamka dhammaan intaaba ah. Ma qabo in lala xisaabtamo laanta fulinta this stage annagoo aan baarlamaanka gudihiisii isla xisaabtamin oo aanad u gudbin. Gacmo daahira ayaa wax dhaqa. Baarlamaanku waa inuu istoosiyaa, isisaxaa, waajibaadkii saaraa xildhibaanadu ay gutaan, guddoonku waajibaadkii saaraa ay ahayd inuu ixtiraamo dastuurka iyo xeer hoosaadka waa mid weli taagan. Wabillahi towfiiq.
Waayo, xildhibaano badan baa baarlamaanka ka maqan buu guddoonka ku celceliyey. Maxaa u diidaya inuu xeerka u isticmaalo dhinaca kale? Isaga laftirkiisa haddii uu xeerka baalmaray, qodobada qabanaya muxuu usoo hadal qaadi waaya guddoonka laftirkiisa?
Guddoonku hal dhinac buu ka hadlay maanta. Halka dhinacuu ka hadlayna waa xildhibaanada maqan. Xaq buu leeyahay, waa saxan yahay, waan ku taageersannahay in xildhibaanada aan imaanaynin baarlamaanka waajibaadka uu dastuurka iyo uu farayo xeer hoosaadku inay gutaan waa xaq weeye, waana in lagula xisaabtamaa.
Iyaga guddoonka qodobada qabanayana?
Waa lagula xisaabtamaya iyada lafteeda.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.